Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mida: beesha caalamku waxay mar kale ka hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, waxayna soo bandhigeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalku ay sheegeen inay diyaar u yihiin doorasho dalka ka dhacda iyo in waddanku horay u socdo, islamarkaana laga gudbo xilligan kala guurka. Waxaan eegi doonaa dowlad goboleedyadaasi beesha caalamku ay ammaaneen, islamarkaana ay arkeen in markan ay doorashooyinka si toosa ugu heelan yihiin. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magaalada Dhuusamareeb ka wadaa kulamo isdaba joog ah oo arrimaha doorashooyinka, guddiyada kala duwan ee doorashooyinka iyo hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug ayuuna arrimahaasi si toosa ugala hadlay. Waddanka TV oo kaashanaya khubaro dhanka ammaanka iyo sidoo kale ganacsiga ah waxaa baaritaan uu ku sameeyey diyaaradaha daroonka ee dhowaan laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo saameynta ay ku soo kordhin karaan dagaalada sokeeye ee ka socda gudaha dalka haddii aan wax laga qaban. Xogaha ka soo baxay iyo baaritaano la sameeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Beesha caalamku waxay mar kale qayladhaan ka muujiyeen arrimaha doorashooyinka dalka iyo qaabka xilligan loo wajahayo, waxayna sheegeen inay jiraan dad badan oo lugaha kula jira arrimaha doorashooyinka dalka, balse aan doonayn in doorashadu ay ugu dhacdo sidii loogu talagalay. Waxay beesha caalamku sheegeen in qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka ay ka muuqato inay u diyaarsan yihiin doorasho dalka ka dhacda, islamarkaana ay doonayaan doorashooyinkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qabtaan. Waxayna sheegeen in siyaasiyiinta gobollada waqooyi, odayaashooda dhaqanka iyo xubnaha guddiga qaabilsan ay ka go'an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho, islamarkaana sidii loogu talagalay ay u qabtaan. Waxayna ku ammaaneen xubnaha gobollada waqooyi, iyadoo aysan jirin dowlad goboleed rasmiya oo ay ka tirsan yihiin, doorashadooduna ay ka dhacayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, haddana inay u muuqdaan inay diyaaru yihiin hirgelinta dimuqraadiyadda dalka iyo in doorashadu ay ugu dhacdo waqtigii lagu talagalay. Waxaa sidoo kale xubnahan beesha caalamku ay magacaabeen dowlad goboleedyada qeybtood oo markan caalamku ka arkeen inay diyaar u yihiin arrimaha doorashooyinka dalka, waxayna sheegeen dowlad goboleedka ugu horreeya ee xilligan ammaanta leh, islamarkaana u muuqda in si toosa mas-uuliyiintiisu ay ugu soo jeedaan arrimaha doorashooyinka dalka inuu yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna ammaan kala duldhaceen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay sheegeen in si toosa arrimaha doorashooyinka uu diyaar ugu yahay, islamarkaana dhowr jeer sheegay Baraawe iyo sidoo kale Baydhababa in doorashooyinku ay ka bilaabanayaan. Xubnahan ayaa waxay tibaaxeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay la kulmeen xubno ka socday beesha caalamka iyo safiirada Soomaaliya ee u fadhiya wadamada taageera arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay isla meel dhigeen sidii waddanku horey ugu socon lahaa, arrimaha doorashooyinkana horey loogu wadi lahaa. Waxayna tibaaxeen in maamulkaasi ay ka taageeri doonaan dhinacyo kala duwan oo baahiyaha deegaankaasi ka jira. Beesha caalamku waxay sheegeen in Lafta Gareen uu muujiyey sida bisayl siyaasadeed uu u garanayo, islamarkaana uu doonayo in dalku horey ugu socdo. Waxaa sidoo kale ay xubnahani carabka ku dhufteen in ay diyaar u yihiin in mas-uuliyiinta uu ka mid yahay Lafta Gareen ay si dhow ula shaqeeyaan. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay tibaaxday in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna xilligan u muuqda dhankiisa arrimaha doorashooyinka inuu diiradda saarayo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayay sheegeen inuu la kulmay Qoorqoor, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Xubnahan beesha caalamkana waxay tibaaxeen ra-iisul wasaaruhu inuu niyad wanaag ka muujiyey qaabka Qoorqoor u wajahayo doorashada golaha shacabka iyo sidii wanaagsanayd ee u maareeyey doorashada aqalka sare, iyadoo qulqulatooyin dagaallo ay ka jireen gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxayna tibaaxeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu bilad weyn oo dimuqraadiyadda iyo geesinimada qaadan karo marka la fiiriyo qaabka uu maareeyey doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo beesha caalamku ay rumaysan tahay in dowlad goboleedkaas uu yahay meesha inta ugu badan ay ka dhici karto qalalaasaha, islamarkaana dhinacyada qabiilku ay hubaysan yihiin. Waxay sidoo kale sheegeen in uu ka gudbay dhammaanba caqabadihii jiray, iyadoo urur hubaysan uu ka dagaalamayo gudaha dowlad goboleedka Galmudug ay ku sugan yihiin meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qulqulatooyin kale oo dhanka ammaanka ah.
Al-Shabaabkuna ay ka mid yihiinna agagaasi ay ka jiraan. Taasi waxay tilmaameen inay muujinayso sida Qoorqoor uu ugu diyaarsan yahay arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana uu doonayo horay in uu ugu socodsiiyo. Xubnaha beesha caalamku waxay sidoo kale tibaaxeen in Qoorqoor ay muujinayso in golaha shacabka doorashadiisa ay noqon karto mid degan marka la fiiriyo tii aqalka sare sida ay u dhacday oo buuqla-aan ahayd. Waxaa sidoo kale xubnahan beesha caalamku ay soo hadal qaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe, oo ay sheegeen isna ay ka muuqato biseyl siyaasadeed iyo inuu toos doorashada u aadayo. Waxayna sheegeen in mas-uulkani isagu si gaara ugu ammaanan yahay doorashada aqalka sare oo u qabtay si daafuran, islamarkaana u dhacday qaabkii ugu macquulsanayd ee doorasha dalkani uga dhici lahayd. Waxayna tibaaxeen in muhiim ay tahay dalka inay ka dhacdo mid la mida doorashada ka dhacaysa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay qaadeen tallaabooyin wax ku oola, waxayna sheegeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin madaxweynaha iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba in ay qaadeen wax aada loogu riyaaqo. Maamuladaasi beesha caalamku waxay tibaaxeen in hadda ay ka muuqato in doorashooyinka ay diyaar u yihiin, dowladda federaalka Soomaaliya ay la shaqaynayaan, ra-iisul wasaarahana ay ku soo dhoweynayaan xarumahooda si arrimaha doorashooyinka loo kormeero. Beesha caalamku ma aysan tibaaxin labada maamul ee kale Puntland iyo Jubbaland sababaha ay uga reebeen, islamarkaana ma jirin wax eed gaara oo iyaga ay dusha ka saareen, balse in ay ka tageen inay ku soo daraan xubnaha u diyaarsan doorashooyinka amaba sidii ugu macquulsanayd u wada ayaa waxay ka dhigan tahay dhaliil xilligan dusha ay u saarayaan, islamarkaana ay ku muujinayaan sida aysan ugu diyaarsanayn dowlad goboleedyadaasi doorasho dalka si toosa uga dhacda. Puntland iyo Jubbaland hoggaankoodu hadda waxay ku leeyihiin kulamo magaalada Garowe, weli waxay isku fahmi la'yihiin qaabka arrimaha doorashooyinka ay u wajahayaan iyo sida ay uga mara dhalin karaan mowqifyadooda siyaasadeed ugana dhicin karaan dhinacyada ishaya. Arrintan waxay ka dhigan tahay in sida ugu macquulsan ay doonayaan xildhibaanada golaha shacabka inay ugu heshiiyaan qaabka ay usoo wada saaran karaan, walow ilaa hadda ay isfahmi la'yihiin. Haddana waxaa si toosa iskugu fahansan yihiin dagaalka ay kula jiraan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sida ay u doonayaan doorashada inay dib ugu dhigaan. Xogaha laga helaya Garowe waxay tibaaxayaan in qodobada ilaa iyo hadda ay isku fahmeen dhinacyadan ay ka mid tahay doorashada golaha shacabka in dib ay u dhigaan si ay u ogaadaan tillaabooyinka ay qaadayaan xubnaha kale ee dowlad goboleedyada iyo qaabka ay u maamuli doonaan arrimaha la xiriira doorashada dhanka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Halkaas waxa uu ka wadaa kulamo la xiriira dhanka doorashooyinka dalka. Waxa uu la kulmay marka la fiiriyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Mas-uuliyiintu waxay isku soo qaadeen arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ugu macquulsan. Madaxweynaha Galmudug waxa uu sheegay in dowlad goboleedkiisu uu diyaar u yahay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu danaynayo in horey loo wado, diyaarna uu yahay xilli walba ugu macquulsan in doorasho uu ka qabto gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Ciraha hogaamiye guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu soo gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sida uu doonayo doorashadu inay u dhacdo iyo sidoo kale ilaa iyo hadda qodobada ay isla meel dhigeen qorshayaashooda iyo qaabka doorashada golaha shacabka ay uga dhacayso dowlad goboleedyada dalka. Waxay booqdeen halka doorashadu ka dhacayso, waa xerada Inji ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale xubnahan waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinku ay booqdeen goobaha ammaanka doorashooyinka laga sugayo, ciidamada loo tababaray si doorashada horey loogu wado, iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee codbixinta iyo doorashada qaabka ay socotaba sida tooska ah loogala soconayo. Arrintani ayaana waxay muujinaysaa sida dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ay uga go'an tahay dalkani inay doorasho uga dhacdo, islamarkaana horey loogu socdo. Lama oga ra-iisul wasaaruhu waxa uu kala soo kulmi doono dhanka Garowe iyo Kismaayo oo iyagu u muuqda hadda inay ka cagajiidayaan doorasho toosa oo dalka ka dhacda iyo in horey loo wada socdo. Waddanka TV-na baaritaano ayuu ku sameeyey diyaaradaha daroonka ah iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karaan gudaha Soomaaliya marka la fiiriyo dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka iyo dagaalada sokeeye. Khubaro dhanka ammaanka iyo ganacsiga ah Oo arrimahan aad isha ugu hayay Waddanka TV waxay la wadaageen in diyaaradaha daroonka ay dhibaato u keeni karaan gudaha waddanka. Marka la fiiriyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha waddanka oo adeegsan kara weerar la mida kii uu ka badbaaday ra'iisul wasaaraha Ciraaq. Waxaa sidoo kale beeluhu ay u adeegsan karaan si ay u weeraraan beelaha kale, taas oo muujinaysa in shirarka ay beeluhu yeeshaan si toosa loogu weerari karo daroonkan, islamarkaana ay saameyn kala duwan ku yeelan karto. Waxaa sidoo kale lagu weerari karaa magaalooyinka, goobaha dagaalada tooska ah ee maleeshiyaadka beelaha u dhexeeya ay ka dhacaan ee gudaha dalka ayaa sidoo kale loo adeegsan karaa diyaaradahani. Waddanka TV waxa uu ogaaday diyaaradaha uu keensaday xildhibaan Sakariye, islamarkaana maalmihii dambe uu aadka uga qaylinayay, inay noqon karaan kuwo saameyn ku yeesha dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka. Xubno ganacsata oo Waddanka TV uu wax ka weydiiyey waxyaabaha laga yeelayo xildhibaanka iyo sidoo kale qaabka uu doonayay diyaaradahaasi, waxay sheegeen in uusan jirin sharci mamnuucaya diyaaradahan oo horey dowladdu u soo saartay, sidaas awgeedna ay muhiim tahay, maadaama xildhibaanku yahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka, xaqna u leh wax walba oo waddankaan laga mamnuucin inuu soo geliyo, in magdhow la siiyo, diyaaradahaasna ay ku jiraan gacanta dowladda, waxayna saameyn ku yeelan karaan howlgallada kala duwan ee dowladda, mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu weerari karo, beelaha oo isku adeegsan kara, iyadoo weli aysan beelaha Soomaaliyeed heshiin, islamarkaana uusan jirin heshiis rasmiya oo dhex maray kadib dagaaladii sokeeye lagu hobtay ee dalka ka dhacay. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.